Agaasimaha korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geelle ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamusay 44 dhalinyaro ah, dhalinyaradaasi oo ka qayb qaatay qaybintii raashinkii loogu talagalay dadkii abaaruhu ku dhufteen ee dhulka xeebaha Somaliland. Munaasabad si eersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Baabulmandi ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Xagga horta waxaan iskugu nimidnay, siduu Jaamacba sheegay, hadhimo sharafeedka uu soo abaabulay in intii madaxda aheedee ururista laheyd iyo inamadii arrinta meeshii loo egmaday ee finalka inay geeyaan in ay dib isku arkaan oo dee arrintii sidii u qurux badneed u dhacday laysku arko, laysku mahadnaqo. Iyo aabbo noo muxuu ahaa hadhimo sharafeed noogu sameeyey, taana uga mahadnaqaynaa. Annakuna insha Allah waxaan leenahay dee intii muruqigaan ku darsannay, nin kastaba intii uu gashaday Ilaahay dee insha Allah miisaanka xasanaadka maalintaa loo baahan yahay ha ugu daro. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay Caaqil Muuse Carab Dugsiye oo ah horjoogaha dhalinyartan. Caaqilka ayaa ugu horeyn waxa uu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo agaasimaha korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geelle, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed anabiyi lumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hadhima sharafeedkan maanta uu noo sameeyey Jaamac Cali Gelle ee dhammaanba uu sameeyey howlwadeennadii qaaday ee soo fuliyey gargaarkii Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu deeqday walaalahooga Somaliland, anoo ku hadlaya afkii degaanka iyo dadka orax joogga ah ee ku nool xeebaha Somaliland dhammaantoodba, waxaan mahadnaq iyo duco aan ugu horraysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa uu hoggaaminayey, dadweynaha shacbiga ah ee reer Jabuuti oo yar iyo weyn u kala hadhin siday gargaar wax ku oola u gaadhsiin lahaayeen walaalahooga ku nool xeebaha Somaliland oo dhan ay u gaadhsiin lahaayeen abaaraha laga soo qayliyey ee shan jirsaday darteed. Aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Jabuuti hore u dhaqaaqday, horeha u sii socoto. Waa walaaltinimo aan uga barannay oon maanta uun ahayn, horena waan uga barannay hoggaanka guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeliyo xukuumadda uu hoggaaminayay shacbigaba. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax khayr leh Allah inigu bedilo. Aad iyo aad haddaan howlwadeennadii nahayna, anoo ku hadlaya afka howlwadeennadan waan ku jiray, aad iyo aad iyaan u gaadhsiinay mas-uuliyaddii cuslaydeenna saarteen, dadkii aad ugu tala gasheen iyo meelihii aad ugu tala gasheenba waan gaadhsiinay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daqmashada maanta aad noo damqateen inagu casuumadaysay Jaamac Cali Gele.
Gabagabadii xafladda waxaa soo afmeeray agaasimaha korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geelle oo isagu lahaa hadhimo sharafeedan, waxaanu dhalinyarta uga mahadnaqay sidii xilkasnimada lahayd oo ay uga qayb qaateen qaybinta deeqda raashinka ah ee loo xil saaray.
Raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Walaalayaal, maanta halkan waxaan idinku yeedhay oon hadhima sharaftaan igu bixiyey waxaa weeye mahadnaq inaan yaan ay iga tahay saan igu mahadnaqo hawshii laydin igmaday sidaad uga soo baxdeen ee aanan ugu ceeboobin raggii aan lacagta ka soo guray iyo dadkii loo geynayey. Waayo wax kastiba waxa muhiimku waxa weeyaan in mar sidii ay dadku ugu qanci lahaayeen labada dhinacba, kii wax bixiyey iyo kii ay gaa loo wadayba, sidii ay ugu qanci lahaayeen ee loo baahnaa ayaad samayseen. Waa run, waad daasheen, daalkaas aad mataqaanaa dee aad dhowrkaa maalmood aad reerihiinnii aad ka tagteen eed muxuu ahaa meel la seexday iyo meel waan garanayaa taraag wuxuu ka dhigan yahayoo iyo baadiye mataqaanaa dee wax ku bixi iyo dad mataqaanaa baahan oo sida runta ah qamaamaya sidii mataqaanaa dee kala hor hawshay leedahay baan yaan garanayaa oo wixii idin soo saaray baan yaan sida runta aan arkayaa. Marka dee wax kale nima odhan karayo, waad mahadsantihiin. Ilaahay jazaagiinna xagga Ilaahay baad ka hedlaysiin. Mahadnaqii ay dadku mahadnaqayeen, ay u mahadnaqayeen wixii wax bixiyey iyo wixii adeegayba waad leedihiin. Dee intii kale maanta halkan nala joogina furinta waad ii gaarsiinaysiin. Dee alxamdulilah wa rabbilcaalamiin, Ilaahay haddii ka jazaysay.
Mustafa Adhigabe.
Badda Cas 24 TV, Hargeysa.